Guddiga komishanka doorashooyinka oo ay weheliyaan gudoomiyaha Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud ayaa waxay maanta si rasmiya u daafureen tababar loo furay qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Camuud, kuwaasi oo ka qayb qaadan doona bixinta kaadhasha codbixinta ee 29-ka bisha ka bilaabmi doonta guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey ujeedada iyo halkudhigga tababarkani ardayda loogu furay gudoomiye ku-xigeenka guddiga komishanka doorashooyinka heer qaran ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay.
Waxaa laydinka doonayaa inaad la timaadaan daacadnimo, dulqaad, dabeecad wanaag, damiir xalaalah, ka koray eex iyo qaraabakiil. Intaasaa laydinka doonayaa. Waxaa laydinka doonayaa damiirka xalaashii waa kii maxay samayn lahaa, waa kii xaqiijin lahaa himilada qaran een u taagannahay ilaa markii aynu soo bilownay diiwaangelinta iyo habka doorashooyinka.
Geestooda iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Camuud ayaa waxay sheegeen.
Doortay waxa weeyaan maskax baa laynii doontay, cilmi baa laynii doortay, aqoon-yahannimaa laynii doortay, xilkasnimaa laguu doortay inaad meel walba ka soo baxaysa. Imisaa shaqada magaalada kuwii ka baxay baa wada joogo, waan ka qori lahayna, inigaan ini door bidnay. Waxaa lagaa rabaa akhlaaq baa lagaa rabaa. Meelaha laguu qorayna dadka waxaad kula macaamishaa akhlaaq fiican.
Mas-uuliyaddii ugu weyneed ee ilaa iminka laydin saaray badankeeda, iminka mas-uuliyadda idinka naftiinna saarayd, maantana mas-uuliyad cusuboo baa laydinku kordhiyo, masiirkii dalkana ayaa laydinku aaminay. Waa garsoorayaashii qarankaynu nahay maanta.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xaggaasi ka hadlay xubno ka mida guddiga komishanka doorashooyinka, kuwaasi oo ka sheekeeyey qaabka loo qaadan doono kaadhadhka codbixinta.
Doontaa 4 maalmood bay insha Allah inoo soconaya tababarku, 23-ka bisha ilaa iyo 26-ka bisha. 2 maalmood iyo 2 maalmood baa loo kala qaadan doonaa. Labada maalmood ee hore waxaa la tababari doonaa 242, labada maalmood ee dambena 243 arday iyo arday kaloo aynu ugu talagalnay haddii Ilaahay ka dhigo in iyaguna ay idinkaabaan laakiin.
Tababarkana way idinku jirtaa, waana laydin tusi doonaa. Goobtu xisbi uma xidhmayso, marka aad wakhtigaagii gaadho waad bilaabmaysaa. Xisbiga hadhow ku soo booqanaya niman waxaa jiri doona kormeerayaalo xisbiya, iyaguna waa in ay sitaan kaadhkii ay meesha ku soo booqan lahaayeen. Berigii hore waa inagii isaga dignay qofka guddoomiyaha goobta inaanu saxaafadda iyo waxaa la hadlayno, isagu hal aanu taa ka hadlayn. Sidoo kalena waxaa xog qarsoon ku ah in aad tirada kaadharka aad bixisay aad sheegto, taas ayada laftigoodana xog qarsoona.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga SAAB, magaalada Boorama.